Ilmihii aan dhalay aakiray wadajana kii u dambey daraatuu dhintay. Marka saasaa jirta, halisoo cawnaa sheeran kuga ogahay, hortiina nuur Allah idin saara.
Insha Allah.
Ilaahay idinkii.
Ilaahay dartiisa igu share garee maanta. Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jirto. Igu share garee. Hooyo aad u dhiban maanta, garab niiga baahan ayaa maanta la joogaa. Insha Allah dhibkeeda waa nila wadaagi doontaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad, insha Allah. Hooyo, ummadda dhibkaada u sheego.
Salaamu calaykum.
Halo, dhibkaada u Ummadda maya, halo, ma caado ol dhibka u sheego.
Halo. Hooyoy, waa dhib qabaa Soomaali dadweynan maanta waa ka codsaday. Ilaahay weynaa waadka idinkana keeraha idin siiya. Halisoo agunay halisoo, waa jirranahay, aadaan u jirnahay. Wiilishii ila joog waa u jeeday. Hooy macaano, waxna ma haysta, gabadh gorob hooyada waxba haysan inaan la jooga. Ilmihii aan dhalay aakiray wadajana kii u dambey daraatuu dhintay. Marka saasaa jirta, halisoo cawnaaday. Dhagaha igu jira, dhagaha coloshii fadhiya igu jira. Dhagahaasaan rabaa daawo aan cuno, ma arka aan iskayga baabi'iyey. Salaada marka waa tukanaa dhahma kodo loobsan kara, aadaa ii dhibay aad iyo aad adha.
Aamus hooyo, aamus, wax walba waa hagaagayaan hooyo.
Insha Allah.
Insha Allah, aamus.
Heeran kuga ogahay, hortiina nuur Allah idin saara.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Waa ujeediin ummadda Soomaaliyeed, hooyo maanta calooshaa ka hadasha, waa dareemi kartiin meesha u dambeysaa ka hadasha hooyo. Hooyo, lambarka sheeg, taleefanka ama taleefanka. Lambarkeeda waxaa waaye furaa waa 9755437. Magaca ku qoran Maslax.
Malyuun Maslax Maxamed waay.
Malyuun Maslax Maxamed ayaa ku qoran, Malyuun Maslax Maxamed. Lambarkan waxaa waaye furaha 9755437. Malyuun Maslax Maxamed, Malyuun Maslax Maxamed ayaa ku qoran. Insha Allah hooyo Soomaaliyeed oo fiido haddaa arti, Ilaahay dartiisa ugu share garay Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey. Waxaa tidhaahdaa haddii aa caafimaad kusoo kacdo, waxaa tidhaahdaa alxamdulilah yaa rabbi. Waxaan ku leeyahay waxay tahay kuu wanaagsan, alxamdulilah. Haddaa hore iila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinayaa. Haddaadan hore iila joogina, hal xabo subscribe ah dhacigu siisiina, share garay, like-san ha iloobin. Haddaa hore iila joogtana, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaya. Hal xabo oo like dhac kusii siina, share garay, asxaabtaada la wadaag, insha Allah hadduu Ilaahay raasaa meel dheer u gaarno, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamo waayeel ah aan TikToka ku arkay ee dhehayso, ee la wareysanayo, ee dhehayso waa xanuunsanahay, owlaadna wixii Ilaahay isiiyey alxamdulilah, kii ugu dambeeyey hadda dhow iga dhintay. Waxaan u baahanahay in la isaacideeyo, waxaan u baahanahay in dhakhtar lii geeyo, waxaa u baahanahay in wax la ii qabto, waxay u baahan tahay xanaano. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay hadduu owlaad ku siiyey ee guri buuxa ah ku jirto, intaa gaari doontid ma ogid. Waxaan idin leeyahay maamada waxaa la rabaa gurma degdega in loo sameeyo hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaa la rabaa qof kasto waxay u qaban karta inay u qabato. Adduunka walaa lagu yahay, aakhira cid israacaysa male. Cid wax ninbuu naftaa nabiga ummadda ay maraysaa. Waxaa layska rabaa waxay tahay adduunkaa laba beri waaye. Labadaas maalmood qoftii kaa liidato wax u qabo, qoftaa wax u qaban karta u qabo, qoftaad u qaban karinna, qofta muuqaalkan oo soo gaaro ee aan waxba u qaban karin, maamadaas waxaan ka codsanayaa inay sii share garayso sidii loo say u hesho qof kaleeto ama dad kaleeto oo caawiyo. Muuqaalka intaa fiirsato ha ka tegin, sii share garay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa maamo waayeel ah, xataa telefoonka ma qabsan karto. Qaatumada kheyr Allah noogu qatimo. Calaa itaxaal, waalidka marka intaasoo kaleeto ay gaaraan ee owlaadoodii ay ka baaba'aan, way dayacan yihiin. Waxaa la rabaa marka waxay tahay, waxaa la rabaa cidda markaas dad ahaan u xigto, ama waxay eedo u tahay ama waxay habareer u tahay ama waxay ehel u tahay, xataa inay inta wadaan ay xanaaneeyaan. Cunuga guriga ugu yar wuxuu cunaayo wax ka yaray cunaysaa, waxba culays ma keenayso.
Marka annaga taasaan ka roonaa jirnay. Hadda waa yeeladeenii bannaankay taagan yihiin, daruuftii way soo badatay, kaamiradaa wax badanee fududaysay. Calaa itaxaal, waxaa idin leeyahay gurmad deg deg aha loo baahan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in maamadaas loogu gurmadaa, waa in baasha maxaa la dhahayay qof kasta oo ka qayb qaadan karto iyo meesha ay joogto waa in wax loogu qabtaa, waa in dhakhtar la geeyaa, waa inay garab istaag dhab ah loo muujiyaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasna waxa waaye wacyigelin waaye, waa ra'yigeyga. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, aan wada caawino, aan garab istaagno dadkeena dhibaateysan. Wadankeena waxa waaye dadkiisa dhibaato waayeel iyo waxaan ku dhahay xanaano male. Sida hadda wadamada anaga aan joogno kaleeto, qofta markay yartay ay shaqaysanaysaa, markay shaqaysato canshuurtees waxaasaa laga aruurinaya. Beri waayeel markay noqoto cunugeeda uma baahno meel lagu keergareynayo, lagu xanaaneynayo ee leedahay. Laakiin annaga heerkaas ma gaarin. Dadka waalidka ee u tahay ee baasha maxaa la dhahayay ilmihi amaabir u tahay ama eedo u tahay ama ayey u tahay, waxaa la rabaa inay cunuga guriga ugu yar intuu cunaayo ka badan cuni mayso in la xanaaneyo, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Intaasna waa ra'yigeyga. Soo dhawaa, wixii fikirkaada ah comment waa igu reebi kartaa, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka ceyntaan ku kulmayno, dalkii nabada, dadkii nabada, anakoo nabada. Bye bye.